Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo wakiilka shirkadda Genel Energy ee Somaliland ayaa deeq lacaga ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dugsiga hoyga ee Mujaahid Cabdilaahi Cali Suufi ee deegaanka Xayira ee gobolka Togdheer. Dugsigaas oo ay dhisayso shirkadda dhismayaasha casriga ee lagu magacaabo Waddani oo qandaraaskaasi ku guulaysatay. Ugu horrayn munaasabadaasi kooban waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta deegaamadaas, cuqaal, odayaal iyo xildhibaano, iyagoo u mahadnaqay xukuumadda Somaliland.
Inay caawiyaan iskuulkan boodhankaa ee loogu magac daray Cabdulaahi Cali Suufi. Aad iyo aad baannu u mahadnaqaynaa oo aannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa intaa ii raaca waa waxqabadkii xisbiga Kulmiye iyo dawladda, waa ballanqaadkii ay ballanqaad.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka macdanta oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa shirkadda Genel oo inuugu deeqday deeqdan halkan maanta isugu keentay, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo iyagana aanan ilaawi karayn oo qalbigayga ku suntan oo qalbiga reer Xayiro. Waxaan kaloo isagana aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan oo isaga la'aantii wax badan aan degaankan aanan waxqabadka Xayira ka hilaacay waa waxqabad xukuumadda Axmed Siilaanyo iyo xisbigiisa. Wartaama shaki baa ku jira.
Markii lay sheegay in wasiirkeennii oo inankeennii uu imanayo maanta Xayira, ayaan ka imi anigu shalayto magaalada Qoorelugud. Waxaan u imi markaa warbixintiisii helay inuu waxqabadkii ugu ballaadhnaa uu ka geystay dugsigan maanta aynu joogno.
Afkaaga waan hafarshiyaa kaa godheela goobalayaa, waa caddaynayaa taas, waa u caddaana weeyaan. Maanta waxaa la arki lahaa 7daas sannadood ee jirtay xukuumaddaasu, xukuumaddu jirtay Kulmiye, brojectyo fara badan baa la fuliyey, laakiin deegaankan
Waxaa sacab dhacaya hadda eega, waxaa markhaati ahaa ka ahaataan aanu ka nahay. Ummaddaasi waxay u heegan tahay ciddii wax gashata. Ummaddu waxay u heegan tahay ciddii wax gashata.
Waxaananu leenahay ninka wax ku tara marka horeeto waa la sheegaa, marka xigana waa loo duceeyaa, mar saddexaadkana waa loo abaalgudaa. Saddexdaasaad mutaysatay.
Sameeyey ee noo sameeyey, noo ballan qaaday. Abtiyaal, waxaa igu xusuusataan waa idinka tegaya meel kastaan ka keenay. Aad iyo way muuqataa tii uu noogu ballan qaaday, waana wasiirkaygii, waana inankayagii. Aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa, sacaadatu wasiir.
Ballanqaadkoodiina sida dhabtaa maanta u muujiyey. Cid kasta oo ballan qaaday ama gacan ka geysatay, ciddii ballan qaadayna waxaan leeyahay soo dedejiya, sida wasiirka macdanta iyo biyaha ee aynu maanta goobta.
Waxaa gabagabadii halkaa ka hadlay wakiilka Somaliland ee shirkadda Genel Ibraahim Maxamed iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale.
Kana sharaf weyn bay noo tahay sharkad ahaan in dadkii imika soo jeestay, waxqabad loo jeestay, annana wixii qabsataan dee idinla taageerna, idinla riixayna. Halkaana insha Allah ku dhammaan mayso. Reexa yarow, waxaa inoo ballana.
Waxaannu u nimi in aannu wax ku darsanno waxqabadkaa socda ee dalka ka socda ee muddada dheer ee madaxweynuhu dalka hayey, xukunkiisa hayey, aa arkayseen waddada aynu mogtay durdurada aynu kaga nimi Burco ay kow ka tahay ayuunbuu kana mogtay ka mid yahay, muxuu ahaye, ka mid yahay. Marka ugu horraysa, sidii loo sheegay, muddo dheer baa odayaasha deegaanka ka soo jeedaa ay igala hadlayeen. Waxaan ku idhi waan idiin baadidoon tegayaa, waan idiin baadidoon tegayaa. Ballanka aan qaaday Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Guushaana waxa iska leh ee sharikadda naga kaalmaysay ee maalinkan maanta naga noo ajiibtay araajidaan u qorray.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.